Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka saacadda Rays TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maanta ka dhacaysa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, xilli xiisad ay ka taagan tahay qaar ka mid a kuraastaasi oo maanta doorashadoodu si weyn loogu qabanayo magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle maanta waxaa lagu wadaa in lagu qabto doorashada saddex kursi oo ka mid ah golaha shacabka, kuwaasoo dhowaan uu shaaciyo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle. Saddex kursi ayaana maanta lagu qaban doonaa doorashadooda magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, islamarkaana musharaxiintoodu la guddoonsiin doonaa shahaadada. Waxayna kala yihiin kuraastaasi doorashadoodu maanta ay dhacayso Hoob 140. Waxaa kursigaasi horey ugu fadhiyey Cabdiqaadir Cosoble, una sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna doonayaa in uu kusoo laabto mar kale kursigan oo ah Hoob 140 uu 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey. Kursigan ayaa ah midka keliya ee la shaaciyey guddiga ergada soo xulaya habeenkii xalaya, ayaana shaaciyeen guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabelle. Kursiga labaad ayaa ah Hoob 24, waxaana horey ugu fadhiyey Cabdiqaadir Carabo Ibraahim oo mar kale u taagan xilka musharaxnimo ee kursigan, wuxuuna doonayaa in mar kale oo kursigaani doorashadiisa kusoo baxo. Kursiga saddexaad ayaa ah kursiga Hoob 106, waxaana kursigan horey ugu fadhisay Mine Xasan Maxamed oo ku magac dheer Mine Shibis, waana qoondo dumar kursigaasi, balse sanadkan waxaa laga soo saaray qoondo dumar sida ay xaqiijiyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle. Kuraasta doorashadoodu ayaana maanta lagu wadaa in ay ka dhacdo magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, iyadoo maanta doorashada kuraasta si weyn looga dareemayo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Somaliland oo soo bandhigay waxay ka wada hadleen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya kadib dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay xaqiijiyay in qadka teleefoonka ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in labada mas-uul ay uga tacsiyadeen khasaarihii ganacsatada Soomaaliyeed ka soo gaaray dabkii toddobaadkii hore ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaana sidoo kale sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu si gaar ugala hadlay lacagta muddada dheer ee siyaasadeysan ee waxaanumneed dalalka beesha caalamka ay ugu talagaleen Somaliland. Madaxweynaha oo xalay kulankan la qaatay ganacsatada Somaliland ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu sheegay in lacagtaasi lasoo fasaxayo, ay isla garteen in lagu shubo akoonka loogu talagalay gurmadka suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, ayna soo gaareen lacag dhan 12,070,000 oo dollar. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu sidoo kalena u mahadceliyey bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dareenkii gurmadkii u muujiyeen dhacdadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa oo ay ku shufbeeleen suuqa ugu weynaa Somaliland oo Waaheen, oo xoolo badan iyo ganacsato badan ee halkaasi ku waayeen xoolahoodu. Hadalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxuu kusoo aadayaa xilli weli uu socdo gurmadka dadkii ku xoolo beelay suuqa Waaheen ee dabkuu qabsaday, kuwaasoo ilaa hadda loo aruuriyey lacag gaaraysa 20 milyan in ka badan. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya oo si weyn u taageeray go-aankii xukuumadda Soomaaliya ee dalka kaga cerisay wakiilkii Midowda Afrika ee Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhaweeyey go-aanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku bixiyey in dalka muddo 48 saac gudahooda uga baxo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay in go-aankaasi ra-iisul wasaare Rooble uu ahaa go-aan loo baahnaa, si ka fiirsasho lehna loogu baarandegay si loo xaqiijiyo bay dhaheen madaxnimada dalka iyo weliba inaan la aqbali karin xagaldaacinta howlaha nabadeynta iyo habarurinta khilaafka siyaasadeed ee dalka xilligan ka jira. War-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen musharaxiinta u midoobay golaha ayaa si loogu daray marar badan waxay ka dalbadeen wakiilka dalka laga saaro inay dhexdhexaad uu ka noqdo arrimaha Soomaaliya xilligan ka taagan oo ugu horeysa doorashada, iyagoo horeyba warqad dacwada ugu gudbiyey Midowda Afrika, kaasi oo dacwad ay kaga qabaan wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira. Midowda Musharaxiinta ayaa sidoo kalena shaaciyey inay si weyn u ammaaneen ururada Midowda Afrika dadaalada ay wadaan Soomaaliya, iyagoo u soo jeediyey Midowda Afrika uu magacaabay ergey cusub oo xoojinaya xiriirka Soomaaliya ee dhexdeeda ka noqdo khilaaf siyaasadeed ee xilligan ka taagan gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, golaha Midowga Musharaxiintu waxay ugu baaqeen in la dardargeliyo jadwalka doorashada iyo dhaarinta xildhibaanada cusub oo loo balansan yahay 14-ka bisha Abriil. Xaaladda siyaasadda wakhtigan aad ayay u kacsan tahay, xaalkan ayaana si weyn loogu howlan yahay. Soomaaliyana waxaa xilligan si dardar looga socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaaniga ee Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug oo shaaciyey in Baydhabo ay u tageen xalinta khilaafka xilligan u dhexeeya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay galab gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa warbaahinta u sharaxay qorshaha safarkooda ay ku gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Qoorqoor, hogaamiyaha maamulka Galmudug, ayaa sheegay in ujeedka safarkoodu uu yahay inay xaliyaan tabashada ay Koonfur Galbeed ka qabto doorashada, gaar ahaan khilaafka Laftagareen ee Rooble oo salka ku haya kuraasta ay go'aamiyeen in dib loogu laabto doorashadooda guddiga doorashada heer federaal. Sidoo kale Qoorqoor ayaa reer Koonfur Galbeed ka raaligeliyey wax kastoo ay u arkaan in loogu daragalay ama islamarkaana uu si kama u fuliyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo u ballan qaaday in wafdi ahaan ay wax kasta tabasho ay diyaar u yihiin in ay xal kama dambaysa ay ka qaataan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha maamulka Galmudug, Cabdicasiis Xasan Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, waxa uu ku ammaanay in kaalin nabadoonnimo uu ka cararay doorashooyinka jiitamka dheer soo galay, islamarkaana xilligan habacsanaan ay ku timid doorashooyinka guud ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa carabka ku adkeeyey inaysan jirin reer, maamul ama qof Soomaaliyeed oo lagu socon karo islamarkaana lagu tuman karo, isagoona tabasho qaba howlaha geedu socodka doorashooyinka dalka. Wafdiga xildhibaanimo oo shalay ka ambabaxay qaarkood Muqdisho ayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka waday magaalada Dhuusamareeb, waxayna xalay ku hoydeen magaalada Baydhaba, halkaas ay ku xayiran yihiin in ka badan 70 xildhibaan oo hor istaagay inay shahaadooyinka qaataan oo dhaarin u diyaar garoobaan. Sababta ka dambeysa xildhibaanadaas lagu xayirayo Baydhabo, waxay guddiga doorashooyinka heer federaal u diideen natiijada saddex ka mid a kuraastii lagu doortay magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo Cabdicasiis Laftagareen uu aad u carooday tillaabo uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xilligan u xilsaaran amniga iyo doorashooyinka dalka. Wiil Soomaaliyeed oo ku eedeysnaa dilka xildhibaan ka tirsan baarlamanka UK ayaa ka hadlay sababaha ku kalifay dilka xildhibaankaasi. Nin Soomaaliya oo ku eedeysnaa dilka xildhibaan David Amess ayaa maxkamadda u sheegay inuusan wax u qoomo ama ka qabin dilka xildhibaan ka tirsan baarlamanka UK. Cali Xarbi Cali oo ah 26 sano jir ayaa sheegay in sababta uu u dilay Amess ay tahay in 7 sano ka hor uu caddeeyey oil military ama ololo military oo lagu fulinayay dalka Syria. Cali Xarbi Cali ayaa David Amess mindiyeeyey in ka badan 20 goor xilli uu ku sugnaa kaniisadda loo yaqaano Belvedere Methodist ee magaalada Leigh on Sea ee Essex 15-kii bishii Oktoobar ee 2021-kii, isagoo maxkamadda u sheegay inuu isku arkay inuu yahay Muslim qonyaru socda, ayuu yidhi Cali, isagoo sheegay in markii hore uu qorsheynayay inuu dilo xildhibaan Michael Gove. Waxa uu beeniyey inuu diyaariyey ficilo argagixiso iyo dilal halkaasi ka dhaca. Cali ayaa sheegay in David Amess uu ka mid ahaa xildhibaano uu caddeeyey duqeymo lagu fuliyey dhulka ay maamuli jirtay Daacish ee Syria, caddeyntaasi oo dhacday 2015-kii, xilligaas uu ra-iisul wasaare ka ahaa David Cameron. Mar laga weydiinayay Cali sida ugu arko in maalinkii uu dilay David Amess isku diyey inuu isaga ka caawiyo, wuxuu ku jawaabay: "Ma waxaa u jeedaa qalinka? Haa, sidaas ayaan qiyaasaya." Wuxuuna sheegay sababaha uu dilay inay ugu weyn tahay in dhibaato badan uu ku hayay dadka muslimiinta ee halkaasi ku sugan. Ugu dambeynna, in ka badan 50 qof ayaa lagu dilay weerar ka dhacay xarun laga raaca basaska oo ku taala bariga dalkaasi Ukraine, iyadoo weerarkaasi uu gebi ahaanba iska fogeeyey dalka Ruushka oo xilligan duulaan ku ah dhigiisa Ukraine. Saraakiisha maamusha qadka tareenada ee dalka Ukraine ayaa sheegay ilaa 50 qof ay ku dhinteen oo ay ku jiraan shan caruur ee weerar gantaalo lagu qaaday xarunta tareen oo ku taala bariga dalka Ukraine oo la doonayay in lagu daadgureeyo dadka rayidka ee ka cararayay colaadaha dalkaasi ka jira. Waxaase sidaasi weerarka uu ku dhacmay ilaa iyo 80 qof ayaana la sheegay in weerarkaasi uu dhaawac ka soo gaaray. Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamtay weerarkaasi dhimasho badan geystay Jimcihii lagu qaaday xarunta tareenada ee Ukraine. Weerarka kaleba mid gebi ahaanba la aqbali karin ayay sheegtay Qaramada Midoobay inay yihiin xadgudub bini'aadamo oo ka dhana sharciga caalamiga ee gargaarka bini'aadamo iyo kan xaquuqda aadanaha, kaasoo ay tahay in lala xisaabtamo dambiilayaashii falkaasi ku kacay. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric ayaa ku celiyey baaqa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ee ahaa in si deg dega loo joojiyo dagaalka naxariis darrada ee ka socda dalka Ukraine. Laba gantaal ayaa la sheegay in lagu garaayo xarunta tareenada laga raaco ee loo yaqaana Kramatorsk. Gudoomiyaha gobolka Donetsk ayaana sheegay in kumnaan qof ay ku sugnaayeen xarunta, iyagoo isku dayaya inay ka baxaan meelo badan, xilli gobolkani ay u diyaar garoobeen duulaan weyn uu Ruushka ku hayo, sida ay ku warantay wakaalada wararka Reuters. Saraakiisha Ukraine ayaa ku eedeeyay dalka Ruushka inuu ka dambeeyo weerarkii. Hase haatee Ruushka ayaa gebi ahaanba iska fogeeyay mas-uuliyadda weerarkaas oo lagu dilay in ka badan 50 qof. Xogayaha daafaca Mareykanka Lloyd Austin waxa uu ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Ukraine Oleksiy baahiyaha militari ee Ukraine sida daafaca dalkooda, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee AFP. Austin ayaa ammaanay ku dhawaaqista Slovakia ee la xiriira inay xayiri doonto dalka Ukraine nidaamka daafaca hawada ee loo yaqaano S-300, isagoo xogayaha daafaca Mareykanka ku tilmaamay nidaamkan inuu yahay nidaam si gaar ay u dejiyeen madax sare oo ka tirsan dalka Ruushka.
Guud ahaan daawadayaal, waa naginta warka saacadda aad kala socoteen telefishinka Rays. Warka anigoo Anas Maxamed Soomanaha soo saaray, halkaana idinkala socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono warkaan warkiisa xiga, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.